Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ayaa ku bilaabanayo gabar lagu magacaabo Celine iyo adeerkeed oo joogaan jasiirad ku taalo waddanka Scotland. Halkaas waxaa ku noola nin lagu magacaabo Jason, waxaana la joogay eygiisa halkaas oo ay ku noolaayeen keligooda, wuxuuna wakhtigiisa badan kiis ku qaata ciyaarida jeeska iyo fikir dheer. Maalintii xigay waxa uu imaatay Celine, taasi oo u keentay adeeg uu ibahan yahay isbuuci, waxayna u sheegtay inay u imaadaan isbuuc walba, balse uusan la hadlin, balse wuu iska indhotirayaa, waxayna ilbaabka u dhigaysaa sanduuq yar, wayna ka tegaysaa. Dhankan kale waxaan aragna Celine iyo adeerkeeda oo wajahay dabaylo iyo roob zaid ah. Halkaas waxaa doonta kasoo dhaceyso Celine, balse eygii Jason ayaa u sheegaya inay wax qaldan yihiin. Halkaas waxaa soo gaaraya Jason oo wato doontiisa, asagoo bada ku booday, wuxuuna arkay in Celine ay suuxday oo xirig lugta u galay, wuxuuna soo saaraya doontiisa, wayna soo kacaysaa asagoo u soo waday gurigiisa. Intaas kadib waxaa la gaarayaa maalintii xigtay, halkaas oo ay Celine soo kacday, waxayna Jason weydiinaysaa halkii uu jiro adeerkeed, wuxuuna Jason u sheegayaa inuu dhintay, wayna murugoonaysaa. Waxaan halkaas ku ogaaneena inay Celine dhawacantay markii ay doonta ka dhiceysay. Halkaas ayuu ku daaweynayaa. Halkaas uu u sheegay in adeerkeed uu u sheegay inuu ka taxadaro gabadhiisa hadduu dhinta, wuxuuna soo aadayaa bannaanka, balse ayada oo shakisan ayay soo qaadatay mindi si ay iskaaga difaacdo. Markii la kala seexday ayuu Jason maqlayaa oohin. Markuu oo aado dhanka iyo Celine ayay mindi kusoo tuuraysaa, balse wuu iska qabanaya asagoo u sheegay inay qarweysay, wuxuuna barayaa sida saxda ah ee loo qabsado mindida. Halkaas ayuu ku daaweynayaa. Maalinkii xigtay ayay wada quraacanayaan, ayadoo Celine weydiisay siday isku barteen adeerkiis, asagoo u sheegay inay ka wada shaqayn jireen dhanka iyo badada, waxayna weydiinaysaa inuu eygiisana uu magac la yahay, wuxuuna u sheegayaa inuusan u bixin, halkaas oo ay Celine ugu bixisay Jack, wuuna ka helayaa. Dhankan kale waxaan aragnaa Jason oo u sheegay inuu u doonayo daawo, wuuna soo baxayaa asagoo soo aaday farmashiyaha. Halkaas uu ahaa mid iska qarinaya kaamida. Anagoo la yaaban sababta oo isku qarinayo ayuu wuxuu u soo gadayaa dhar. Halkaas ayaynu ku arkeena gabdho live ku jiraan, waxaana dhankan kale ku arkeena meel laga xakumo kaamirada dunida, halkaas oo Jason lagu qalday nin dilaa ah, kaasi oo ahaa targetkooda ayaa lagu ogaanayaa locationka ay joogaan Jason iyo Celine, asagoo ku keenay daawo iyo dhar ayadoo isku jumaysay, wuuna la facaanayaa. Halkaas oo ay ku wada casheenaya ayaa eygiisa cod muujinaya, wuxuuna ku ogaanayaa inay ciidan loo soo diray, asagoo isdiyaariyey una sheegay in Celine ay gash musqusha ayna kasoo bixin, waxayna qadanaysaa mindi asagoo kasoo tegay eygiisa, wuxuuna soo aday maqaasiinka. Halkaas uu dabin u dhigay ciidankii, asagoo daaray nalalka jasiiradda si loo arkin, maadaama ay wataan ookiyaalo qaas ah, wuxuuna halkaas u ugaarsanayaa ciidka mid mid. Dhankan kale waxaan aragnaa in Celine uu imaaday mid ka mid ah askaarta asagoo waday, halka Jason uu ka takhalusayay ciidankii halkaas joogeen, wuxuuna maqlayaa qeylideeda, asagoo halkaas ku toogtay kii waday gabadha. Halkaas ayuu ku badbaadinayaa asagoo kasoo qaatay hubkiisa, wuxuuna u sheegayaa in ay halkan ay ku sugto, asagoo soo aaday dhanka iyo guriga, wuxuuna ugu imaanayaa Jack oo laga takhalusay, asagoo ka raaligeliyey, asagoo soo aday dhanka iyo Celine, balse halkaas uu u sheegay inay baxaan, Jackna uu halkaas ku siibtay. Dhankan kale waxay madaxdii ogaanayaan in ciidankii laga takhalusay, ayagoo halkaas ku ogaadeen in ay qof kale ay ku qaleen, waxaana halkaas la wacayaa ciidan qaas u tababaran, asagoo loo sheegay inuu ninkaas ka takhaluso. Halkan waxaan ku arkeena Jason iyo Celine oo soo adeen xeebta Scotland, halkaas ay ku dhuumaalisanayaan. Jason ayaa soo galaya guri asagoo ka raadsanayo daawo, ayaa waxaa arkaya canug. Halkaa waxaa soo garay wiilka abihiisa oo qori wato, balse waxaa kasoo gaartay Celine, ayadoo uu sheegtay inuu dhaawac yahay ayna caawiyaan. Dhankan kale waxaan aragna qoladii baaritaanka waday oo ogaadeen inuu ahaa askari hore oo ayaga la shaqayn jiray, balse xogtiisa waa la qariyey. Halkan waxaan aragna maamulaha oo kor kala socda waxa dhacayo, kaasi oo rabay inuu si gaar u ugaarsado Jason, asagoo amar siiyey mid ka mid ah ciidankiisa qaaska ah. Intaas kadib markii la daweeyey Jason ayuu weydiinayaa canugiisa halkuu ku maqan yahay, wuxuuna u sheegay inuu wacay ciidanka. Halkaas ayay soo gaarayaan, halkaas oo gurigii ciidan buux dhaafiyeen, balse ninkii cawinayay ayaa bananka u baxaya, balse waa la tooganayaa, halkaas oo ciidankii ay la yabeen qofkii dilay. Celine iyo Jason way soo baxsanayaan ayagoo soo qaateen gaari ciidan leeyahay, balse waxaa soo bursanayo kii loo soo diray inuu dilo. Isbursi dheer iyo dagaal waxaa halkaas ku gadoomay gaarigii dilaaga, wayna ka soo baxsanayaan. Waxaan ogaanayna inay wada hadlayaan maamulaha iyo gabartii madaxda ahayd, asagoo uu sheegay inuu ka mid ahaa ciidankooda, balse uu ka hor imaaday inuu dilo qof loo diray, uuna iskaaga baxay mishinkii. Jason iyo Celine oo soo raceeb gaari ayagoo imadeen guri duurku yaal, waxaan ogaaneena in ninka la socdo la dhaho Arthur, wayna wada hadlayaan, halka Celine ay joogtay jikada, waxayna arkaysa daawooyin, ayadoo ogaatay inuu kansar ku dhacay, wuuna laka xumaanaya maadaama uusan u sheegin. In yar kadib Jason ayaa oganaya in qosoo weeraray, wuxuuna ahaa dilaagii oo lagu magacaabo Wakman. Halkaas waxaa ku dhex maraya dagaal ayagoo kala daleen, balse waxaa caawinayso Celine, ayagoo halkaas kasoo baxsadeen, wuxuuna u sheegaya inuu rabo inuu ayada badbaadiyo. Waxay soo gaarayaan magaalada London ayagoo raadinayeen nin lagu magacaabo Kamaal oo ay Jason saaxiibo ahaayeen. Halkaas waxay soo gaarayaan baar, waxaana halkaas joogeen wardiyaal, balse Jason xoog ayuu meesha ku galayaa.
Ayagoo soo galeen meel baar ah. Halkaas waxaa ku qabaya kaamirada, waxaana loo soo dirayaa ciidamo. Markii ay usoo galaan gudaya baarka, wuxuu la kulmayaa saxiibkiis ay horay u wada shaqey jireen, asagoo u sheegay in ay ciidamada soo socdaan, uuna u sheego meel ay gabartan ay kaaga bixi karto waddanka oo idil. Waxaana halkaas soo gaaray ciidankii booliska iyo kuwa uu soo diray madaxa Jason. Saxiibkiis Kamaal ayaa u sheegaya inay baxeyso caawa, balse halkaas waxaa ka bilaabanayo dagaal, balse waxaa la afduubanayaa Celine ayadoo lagu xiray gaari. Halkaas uu Jason uu radinayay Celine, balse wuu arki waanayaa, asagoo kula dagaalamay ciidan badan oo soo diray Manafort iyo ciidan militari ah oo hubeysan, balse wuu leynayaa dhammaantood, wuuna soo helayaa asagoo laabta geliyey. Waxaana halkaas waxaa kusoo weeraray Wakman. Halkaas ayay kusoo qaadanayaan mooto, ayagoo soo gaareen halkii ay imaan laheyd doonti yareed. Si loo wado Celine ayay diidaysaa, ayadoo dhahday ma ka tagaayi, waxayna ugu cabsanaysaa inuu dhinti, balse Waakman ayaa imaanaya. Halkaas ayay Celine ku baxaysa, waxaana dagaal dhexmarayo Jason iyo Waakman, halkaas oo ay si xun isku dilayaan. Halkaas ayaa lagu takhalusayaa Waakman. Dhankan kale waxaan aragna Manafort oo iska jooga gurigiisa, wuxuuna arkayaa ciidankiisii oo la dilay, waxaana soo muuqanay Jasonkaasi oo ka xanaaqsan wixii dhacay. Halkaas uu Manafort u sheegaya inuu ahaa askarigii qaaska ahaa ay muddo isla soo shaqaynayaan, balse Jason wuu tooganayaa. 3 bil kadib Celine ayaa joogtay magaalada Ronda ee dalka Spain. Halkaas ay fadhisay kafeteriyo ayadoo buug akhrinayso ayaa waxaa kor kaala socdeen ciidankii, ayagoo faraha ka qaadan inay dabagalaan Jason, waxayna ogaanayaan inuu imaaday maadaama uu kaamirada kor uu qaaday. Halkaas ayaa Celine loogu keenaya hadiyey, waxaana usoo dhiibay Jason, balse wuu isqarinayaa. Halkaas waxaa ku dhammaanaya muuqaalkeena ee haddii aad halkan ku cusub tahay, nagu soo biir, waxaana noo reebta film aan soo samayn doono muuqaalka xiga. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Asxaabta qiimaha badan, miyaan idinsoo badiyaa muuqalada dagaalka oo filimaanta ah, mise waxaan soo dhigaa kartoonada xitaa codka oo aan u bedeli doono codkeyga? Ee keebad jeclaan laheedeen, filim ama kartoon iyo codkeyga ama cod AI ah? Mahadsanidiin. Filimka Shelter 2026 wuxuu ka sheekaynayaa koox dad ah oo la kulma xaalad halis ah, taas oo ku qasbaysa inay galaan meel qarsoon si ay naftooda u badbaadiyaan. Markii ay gudaha galaan, waxay u malaynayaan inay heleen meel ammaan ah. Balse si tartiib tartiib ah ayay wax walba isu beddelaan, cabsi ayaa bilaabmaysa, kalsooni darrana way soo dhex gashaa. Qof walba wuxuu leeyahay sir u gaar ah, waxaana soo baxaya xaqiiqooyin aan la filayn. Meeshii ay u maleeyeen badbaado waxay isu rogi kartaa meel khatar cusub ka bilaabato. Inta filimku socdo, waxaad arkaysaa dagaal maskaxeed iyo mid nololeed, dad isku dayaya inay is-aaminaan iyagoo aan hubin cidda runta sheegaysa. Su'aasha ugu weyn waxay noqonaysaa: halista dhabta ah xaggee ayay ka jirtaa? Ugu dambayn, Shelter wuxuu ina tusayaa in mararka qaar meesha aad u cararto si aad u badbaado ay noqon karto meesha runta ugu weyn kaa soo baxdo.